Wasaaradda Howlaha Guud ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland kaga dhawaaqday mashruuc lagu hubinayo tayada gaadiidka Somaliland. Warbixintaasi waxaa inoo haya Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Munaasabadda lagu daahfurayo mashruucan cusub ee lagu tayinayo gaadiidka kala duwan ee ka howlgala gudaha Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ciyaaraha Cali Siciid Rayal, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, xubno ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, shirkadda fulinaysa mashruucan ee WIDC iyo shaqaalaha ka howlgala wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, Cali Cabdisaayiq, waxaanu ka waramay mashruucan.
Maanta oo ka hadlaysa gaadiidka inoo shaqeeya, taasoo loogu talagalay khatarta ka timaada gaadiidka iyo dhibaatada u timaada baabuurku marka uu xumaado. Ninku hadduu sameeyo waxba muu kordhin, wuxuu wax kordhiyey oo wax taray gaarigu intaanu ka xumaan inuu jeegareeyo, iska hubiyo.
Waxiyaguna dhankooga ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladaasi, waxaanay soo dhoweeyeen mashruucan maanta lagaga dhawaaqayo gudaha Somaliland, waxaanay sheegeen inuu yahay mashruucani mid si weyn loogu baahnaa. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay mashruucan soona dhoweeyey.
Leeyahay meel badan bay waxay naga taraysaa, taa guud oo ilaalinta bulshadeena waxbay ka taraysaa. Sidii uu xusay oo runtii aan aada ugu mahadnaqayo mulkiilaha ee Garsha Cali, iyaga laftigooda wax badan bay u taraysaa. Qolyaha hawsha ka shaqeeya wax weyn bay u taraysaa, oo waxaa laga yaabaa halkii sidii uu tilmaamayay haddii lagu dhex dhaco gaariga oo qofku yidhahdo gaarigaygu wuu sanqaraya, laga yaabi lahaa inay waqti badan ku qaadan lahayd. Marka inta mashiin la saaro loo sheego lagaa gaariga waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa ka xun, isla markiiba wuxuu abbaarayaa uno keliya halkay wax ka xumaayeen unbuu abbaaraya. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood geerashada laftigooda qualified maaha inuu geerashaan awoodeedi lahayn la tago, isagoo aan waxbaba ka qabin injiinkii cillad jirtay oo laga yaaba in cilaan aad u yar ahaan lahayd in injiinkoo dhan la furfuro oo lagu dhex dhaco, oo iyada laftigeeda qofkii mulkiilaha ee gaadiidka lahaa ay wax yeesho. Waxaynu runtii u baahan nahay, ma aha runtii wax inoo taray wey arrintan, wax weyn weliba inoo tari doona oo bulshadeena wax u tari doona.
Mashruucan maanta lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa ayaa noqonaya kii u horeeya noociisa ah ee laga hirgeliyo Somaliland. Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.